Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin wada salaamay walaaleyga reer Mayrajo meel walba adduunka joogtiino. Farxaddii caafimaadku waara. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan ayaa idin leeyahay. Qof walba muraadkiisa Allah u sahal. Walaaley, insha Allah isku soo duceyno. Walaalo badan ayaa waxay dhaheen, "Mayrajo, ducooyinkii noo soo celi." Anigaba waa u baahnaa. Maasha Allah, kuleel ayaa jiro, alxamdulilah. Saaxagtag wuu qaawan yahay, wuu dhar la-yahay, kuleel xoogan ayaa jiro. Insha Allah walaalahay reer Mayrajo meel walba adduunka joogtay, farxadda caafimaadku noolaada, cafi iyo masaamax. Maanta waxaan sameynayaa shaqo badan kadib gurigii kiskis ayaa loo nadiifiyey. Waxa ugu daran guriga ayaa waxay tahay oo mar walbo laga sii cararayo, laga soo cararayo, sida hooyooyinka shaqeeyo, sida dhalinyarada shaqeyso, mashiinadoo kale lagama gaaro mararka qaar. Mashiinka aad wax ku sameysanayso, sida kan cabitaanka, sida kan basasha aad ku shiidato, sida kan aad ku sameysato waxyaabaha keega, saasoo kale. Insha Allah maanta asaga ayaan ka dhigan doonaa, insha Allahu tacaala. Nala socda walaaleyga reer Maayrajo meel walba adduunka joogta, farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allahu tacaala. Hadeertaan jikadii o dhan waa nadiif. Hadeertaan ayaa waxaa lagu qurquraacdo keliya mooyaane waa iska dhaag dhaag. Intan alaabtan oo dhaqan xalaa dhaqa, waa iska leeriyey, maasha Allah. Intan alaabihii iskaga jiro, alxamdulilah. Insha Allah walaalahay reer Mayrajo.
Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon labidinku casuunta. Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon leh baydinku casuunta. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro. Muniira, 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 Muniira. Cuqdad iyo xumanaaniyo cadownimo mataqaane, caruurteediyo saygeed Allow caafimaadsi. Cuqdad iyo xumanaaniyo cadownimo mataqaan.
Haa, bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Maayrajo, ilmihi qaqeylna cod lama saar karo fiidiyoyada, raali ahaada. Maanta mashiinadii ayaan dhaqaynaa, kii cabitaanka, kii oo duulshada, kii basasha. Biyahayga cadna waa diyaarsaday oo dacaarta iigu jirto, maasha Allah. Aad iyo aad ayaa jirkeyga isku sii bedelaya marba marka dambeyso, amba weightkeyga hadba saa. Insha Allah waa aragteena umaleynaa. Haddana waxaan sameynayaa, waan hagaajinaya, waan dhaqayaa insha Allahu tacaala. Markaa dhaqaayan waa aragtid, waan ka bogan doonta insha Allah. Kadibna nagasta waxaan ugu xiji doonaa qada special ah oo aad iyo aad khatar u ah. Waxaa halkan ugu mahadcelinaya walaalahayga dhammaantiin meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Maasha Allah. Awalan shaambaan ku dhibicsanaynaa meesha. Waxaa idin tusinaa mashiinadoo kale biyo ma dhex dhigaya amba biyo ma ku shubaayay, laakiin isbuunyadoo kale markaa saas soo yeelo xoog ayaa uma joojinaa, qaleelna maaha, qoyaanna maaha. Kadibna waan ku rugayaa. Sidoo kale fiilooyinka oo mashiinka waxay leeyihiin ayagana wasaq ayaa gaarta mar walbo, sababtoo ah anaga gacanteena wasaq ayaan ku qabanaynaa mar walbo. Marka maanta mashiinada ayaan iska dhaqaynaa insha Allah. Haddaa dhibaato noocaas oo qabtid, sideedoo kale ila dhaq, soo bax, isoo raac.
Walaalahayga reer Maayrajo, meel walba adduunka joogtiin, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Xoog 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 baa idin jeclahay. Hooyo waa hooyo, hooyo shaqo. Mashiinka ayaa boos ka dhaqaajinaya si uu mid kale iigu galo. Okay, kanna waa kii basasha. Ru-aantii wuu ii cimriyey mashiinkan, wuxuu ii yaalaa 2 sano camar uu yaalaa, adiga wax ayuu ku darsaday. Alxamdulilah. Marka alaabta sidaan u nadiifsatid, waxaa kaa yaraanaya wasaqda guriga, waxaa kaa yaraanayo in aad tafshaan ku noqotid. Tafshaan macnaheedu waxay tahay, yacni masheegiyaa dhaqdaa mase wax baa ku samaysataa isla mar ahaantaas? Masheegiyaad dhaqaysaa mase wax baad ku samaysanaysaa? Laakiin hadduu kuu dhaqay oo nadiif yahay, isla markaas wax waa ku samaysanaysaa, waana iska tirtiraysaa. Marka saan oo kale ayaa bisha hal mar samaysan kartaa. Waa dhaqanaysaa, fiilooyinkana waa rugaysaa, buraash yar ayaad qabanaysaa, meelaha basasha ee ka gasha ayaad ugu bixinaysaa, super oo kusoo baxaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda hooyahee waa tii isku taaltaalo, meel walbo dhag ka siiso. Hool ma ahan hool, laakiin annaga haddaa hool ka dhigana hoolay noqonee. Macnaheedu waxay tahay hool haddii hool ka dhigto hool waaye, laakiin hool haddaana hool ka dhignin hool ma noqoto. Shuqulka amba shaqada ayaan ka wadaa. Marka shaqada taalo haddaan shaqo ka dhigana shaqo ayay noqotaa, haddaana shaqo ka dhiganan shaqo ma noqoto, insha Allahu tacaala. Weliba aad iyo aad barnaamijkan wuxuu anfacayaa hooyooyinka shaqeeya. Markay gurigooda imaadaan asagoo nadiif oo carfaya, shay walbay soo qaadaan waa u carfaa, insha Allah. Waxyaabaha ugu dhibka badan oo mar walba ma wax baan ku samaystaa mase waan dhaqaa? Ah, iga daa, hadda ma dhaqi kara, iga dhig. Haddana waa soo bixineynaa wixii ayaan rabnaa inaan isticmaalno, cabitaan ayaan rabnaa inaan shidno. Ah, mashiinka waa wasaq, mashiinka maan dhaqa, anigaaba daala, shaqaan jira maanta dhane, iga daa mashiin, saacaddaa ma dhaqi kara, iigu shiida sidiisa. Okay, Sabdi amba Axad balaan yar sameyso, bishii hal mar mashiinadaada ku dhaqo, soo bax Maayrajo oo kale isoo raac. Run ahaanta walaalahay, ani xoog xoog baa idin jeclahay. Wixii ani aan ka faa'iido waxaa jeclahay inaa ila faa'iidiino oo maanta si easy easy ah nadiif noogu noqon karo oo si easyna hoosha noogu fududaan karto. La-ano anigaba idinkoo kale ayaa niila mid ahay. Waan shaqeeyaa, caruurta qur-aanaan barnaa, waxaan rabnaa inaan banaanka aadno, waxaan rabaa inaan idinka reer Maayrajo video idin sameeyo, wax walba inaan isku qabto. Haddana balaan iyo jadwal haddaanan lahayn, intaasoo dhan ma awoodo, manan qaban karo. Waa balaan iyo jadwal in aan samaysanaa. Sideen ku samaysan karnaa? Sideeda waxaan ku samaysan karnaa wax walba anagayna sugaan. Inteeda ku sugin adiga bal sug, soo socodhe, soo soco, balanso. Wax walbo intayna adiga ku sugin, bal adiga sugo, soo soco ku dheh. Marka qof shaqadaas iyo annaga cidda raay doontaa la arki doonaa, insha Allah. Kanna waxaa waaye rootiga bahalka lagu kuleeyo, way jibiyeen. Asagana sidoo kale waad arkaysiin, wasaq waaye, waan nadiifinaynaa. Marka waxyaabahan oo kale haddii aad gacanta marisid, mar walba waxaa kuu fududaanayo nadiifki. Nadiifki ayaa badanayo, wasaqda ayaa yaraanayso. Mana ku sameynayo ani biyo kuma rusheenayo, biyaha waan ka qalajinaya, laakiin waana ku dhaqaa, mana ku dhaqaayo, insha Allah. Marada ay dhibeyse waxna waxaa diida gacnaheygana inay qaabnaadaano. Marka walaalahay reer Maayrajo, meel walbaa joogto, insha Allah, I hope videoga inaa ka faa'iidaysan doontaan. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan, walaalahayga aan jeclahay. Sidoo kale videogan u share garee walaashaada, walaalkaaga, ha ilaabin. Dhalooyinkan oo kale waxaan sameeyaa chlorine yaraan ku dhibciyaa, aan dhaqaa si ay dhaalle u noqdaan, cadaan, white white ay u noqdaan. Ayagana waa tan, waa tii basasha lagu shiidaayay, digiraha lagu shiidaayay, bajiyahoo dhan, waxaasoo dhan waa tii lagu shiidaayay. Ayada iyo sakiinteeda dhag ayaan kasoo siinaynaa, insha Allahu tacaala. Tanna waa tii kalo, hadduu Ilaah yiraahdo, oo casiiraadka ayadana lagu sameysanayo. Waa taa, wayba isku dhamaataba. Si ay caddaan u noqdaan ayagana waa qasaa, waa dhigaa, insha Allahu tacaala. Marka haddaa anaga shaqo shaqo ka dhigan ayay shaqo noqotaa, laakiin shaqo shaqo ma ahane, annagaa shaqo ka dhigano, insha Allah. Ayaa nagu badan dhag dhag aan iska siino, hadduu Ilaahi subxaana watacaala yiraahdo. Waxaan kaloo idinkugu xijin doonaa sida haddana u tirtiri lahaa anigoona biyo aana ku shubin. Waxaan sameynaa istiraashada ayaa biyo yar kusoo shubaa, biyo aada u badanna maaha, waa normally. Marka istiraashadii qoyan ayaa marinayaa meel walbo si ay mashiinkii biyo iiga gelin. Kadibna waxaan soo qaadanayaa istiraasho qalalan, istiraashada qalalan ayaa haddana kusii tirtirayaa. Muhiimadda waxay tahay oo aada iyo aad ani ii dhibay ayaa maanta idinkaga faa-iideynaa. Xerigaas oo mashiinta bareeska lagu suro aada buu ii dhibay. Mar walba wuu wasaqooba, haddana wuu raaracaa maanta dhan. Marka armaajada gashto waxaa isleedahay dooli ma armaajada ku jiro, suunkaa ka cabsanay.
Okay, suunkaasna sidaa yeela waa idin tusi doona, waan idinla qaybsan doonaa iyo xalka aan u helay doono insha Allah. Kulligeen waan leenahay mashiinkaas, laakiin ma dhacdo marmar inaan fiilooyinkaas ka taxadirno amba aan fiilooyinkeena si habaysan aan u samaysano. Okay, marka hadda sidaa ayaa usoo tiri, waa aragteen soo maha? Mashiinka biyo kuma rusheenin, shaambadiisaan ku dhaqay, haddana biyo oo maradii qoyanaan ku dhaqay, haddana maradii oo qalalan ayaa ku tirtiraa. So easy waaye, cadaan, nadiif, qurux, adiga dhahawe caraf badan kusoo galayso. Lama soo koobi karo run ahaanta, wax badanaa iska kaa bedelaayo. Alnadaafatul iimaan ayaa la dhahay. Marka anagoona feeraha iska jibin ayaa si qooto qooto eh u nadiifsan karnaa jadwal haddaan samaysano, laano qurbihii wuxuu batay in qof kasta uu shaqo aado, haddana isaguu daalo uu ka yimaado, maba awoodiyaba maanta waxaan oo dhan. Marka maasha Allah, asagana kanna waa mashiintii yareedo basasha, isagana si fiicana usoo tira, weliba saasay dhalo u noqonaysaa, qalin qalin waaye, aada iyo aada ugu bagaysaa. Tana waa mashiinta Caashaan u bixiyey, Caasho, Caashaan u bixiyey mashiintan yariista kuuseeda cadda ah, la-ano waa i dhibtay, way caddahay, shay walba way qabsaneen, nab wasaq xawaajiyaa lagu shiidaa, waxaa lagu shiidaa kii filfil, xaabasoodo, kulli shay iyada way horta way aqbalee, laakiin maxay kugu taalaahe? Ay gaabo, ay gaabo, wasaqda dhan way aruursanay, nagtay wasaqda dhan way aruursanay. Waana jeclahay ayadana sidoo kale, 3 sano camar waa ii taalaa ayadana, maasha Allah, waa ii cimrisa, Ilaahay ha barakeeyo. Waa kaasa ay gaabo meelaa lasoo saaray. Tanna waa baashi rootiga ciyaalka ay ku kuleysanayeen. Ayadana sidoo kale aad iyo aad aan u jeclahay, sababta wax badan ay iiga fududeysaa. Caruurta baasha koro ma aadiyayaano, ciyoob ayay tan ku kuleysanayaan. Funaanadeeda meesha jeexan, funaanad jeexnay wadataa ayaa lay dhihayaa reer Mayrajo. Waxaa waaye alaabta loogu talagalo suulka in laga dhex bixiyo, suulka alaabta loogu talagalo waaye, laakiin suulka ma dhex bixin karo, sheeno ma sameynoy, alaabaan dhaqooya maaho, laakiin ma jeexnayaa funaanadee. Way fahanteen ma? Funaanadii suulka laga dhex bixinaya waay. Okay, haddana waxaan dhaqaa mashiinadii cabitaanada iyo mashiinkii yaraa oo xawaashka lagu shiidayay iyo kii digirta lagu shiidayay. Waa taasa hadda shaqa, hadda shaqa ka dhignay shaqo noqotaa markaa idin dhahaayo waa tan oo kale. Tan oo kalena shaqo ma dhihi karno, oo maanta waxaan qabta shaqo haddana kuma daalin, sax? Waa kaa, waan ka farxalanay. Waa kaasaa, ayagoo dhan way soo qalalaan, way leersanayaan, ugu yaraan hal saac inay meesha yaalaan waay. Kadib markay noo qalalaan maxaa sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa hadda idin tusinaa. Mashiinteeda quruxleyda waa tanaa, ay Caasho. Waa kaasaana loo soo laa, iga raali noqdaya, ani magacaas waa baxsadaa markay wax i dhibaanee, haddii Caasho lagu dhaho raali ahaa. Mashiinta saana usu sameynee, sida lagu soo gado waa inaan u sameynaa, annaga uma sameynay, bartaas iska dhignaa, fiiladoo dhan way raaraaracaysaa. Marka mashiinta fiilooyinka loogu talagalay meesha loo boosas loogu talagalay leedahay, boosaska loogu talagalay saa u sameyso fiilada, kadibna saas u gasho mashiintaada. Waa kaas qurux, fiilo dhan makaa raaracdo, makaa wasaqooweys fiiladeeda dhac. Waa kaasa meesha saa dhiganaysaa. Haddana tii kalaan soo qabaneynaa, ay gaabo, waatan ayadana dhabaan soo siineynaa, waan kusoo wareejineynaa. Waa sida aan kusoo gadno waa inaan sameynaa. Haddaan sameyno waxaa wax walba noo fududaanaa inay nadiif noo noqdaano. Waa taas tii kalan saasa u sameey, waa aragteen wax ka muuqda male, fiilo raaracda male, fiilooyinka raaraca nafta igu dhibaba. Haddaa ani ila mid tahay insha Allah sidaan sameey, mashiinkaada ku bood, fiiri, dhag ka soo sii hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Kadibna tanna waa tii ayadana doolsho iyo keekeeg iyo waxaasay caruurta ku samaystaan. Sidoo kale ayadana saasa usoo duwaa, booseeba leedahay, maba arkeena anaka waxaasoo kale ka baran. Waa taasaa ayadana saasay nadiif usoo tahay. Okay, hadda waxaa ii dhiman tii ugu weyneed ciyaalka xaafadda, tii ugu weyneed ugu weyneedaa soo socoto, waas booska u baneeya. Waata waa imaatay, ayadana sidoo kale boos ayay leedahay, shay walba boos ayuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala markaan nadiifsano sidaan haddaa sameysano, wasaqdan way naga yaraanay, fiilooyinkana tafshaan yacni mashquulka naga dhigayana wuu naga yaraanaa. Waa kaasaa dhac meelay leedahay ayadana, mac salaamo, bartaas iska dhig insha Allah. Marka waa kaasaa walaaleyga reer Mayrajo. Haddana waxaan soo qaadana dhaladii. Dhaladii waxaan ku surayaa mashiintii tii shiideysay. Waxaan ku surayaa isagana kii loogu talagalay daboolkiisa iyo kiisa kalo. Alaabta basasha, wow, Sidaan ayay 2 sano iyo bar ku taalaa hadda in lasoo gadayna u eg tahay. Waa kaasaa hadda Ramadaankii Ramadaankiisa waa lasoo dhaafay, maasha Allah. Haddana waa kaas, sidaan ayaa usoo sameeyey. Ayadana sidaan ayaa fiiladeeda u duubaa. Ayada boos ma laha, waa iska masaakiin. Marka waa kaas, saasaa loogu soo sameeyey, maasha Allah. Kadibna waxaan ku xijinaynaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, abaayo kasta booskeeda la geynaa. Meel ayay guriga ka leeyihiin, naag walba meesheeda lagu xareynaa. Fi amaanillah, insha Allahu tacaala. Ehe, Mayraja idiin dhiibaa, insha Allah. Alxamdulilah, alaabtii waa soo bagay. Fanaanada meeshaan ka jeexan waxaa loogu talagalay inaa suulka la gashto. Anyway, alaabtii waa soo bagay, wixii waa soo nadiifiyey, mashiinadii waan kala xareeyay, alxamdulilah. I hope sideedoo kale inaad ahayd mashiinada soo bax ila nadiifi, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan soo fadhiistay jaranjarada laano gudaha buuq ayaa ka jira, cod yar ayaa raba inaan idiin saaro. Maanta waxaan sameynayaa cunto yaroo fudud, wax la dhaho kukuwe. Kukuwe, kukuwe inay tahay umaleyna. Kukuwe waa hungurihaayaha, waa mashiinka hungurihaayaha digaagta. Ma aha mandhicirta caloosha digaagta, ma aha hungurihaayaha digaagta. Qofka yaqaana yaqaan. Waa idiin tusinaa, insha Allahu tacaala. Vitamin C ayay leedahay, dadka dhiig la-aantaas dhiig ayay usoo celisaa, ayada iyo beerkeeda. Hadda laakiin ayadoo keliya ayaa sameyn doonaa, insha Allahu tacaala. Ila fiirsada, ila sameeya, soo baxa, isoo raaca. Reer Maay Rajo, xoog xoog baa idin jeclahay, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo balan eh kukuwey saa u karinayo, insha Allah. Maasha Allah, meeshan waxaan ku haysanaa basal badan badan badan, ilaa afar xab basal waaweyn. Waatana kukuwey allah, kukuwey aan u aqaana ani waa bahasha hungurihaayaha digaagta amba doorada saa u taqaanid. Meesha ay ka dhehayso maaragtay, qooq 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 qooq, meesha ay ka dhehayso, meeshaas waa hungurihaayaha. Markii doorada la qalo, meeshan way kuusan tahay, way weyn tahay. Dhac aa la siinaa, waxaa laga daadinaa cooski iyo wix ay cuneysay. Mandhicirta doorada lama cuno, laakiin hungurihaayaha waa la cunaa. Aaduu u fiican yahay, wuu mac yahay, fitamiinuu leeyahay. Qaaliyaa laba gadaabo, maba la helaba, waa laisku dilaabo. Waxaa kasoo hela dukaan Turki ah, insha Allah. Dukaan Turki hadduu kuu dhaweeya waa kasoo helaysaa. Saliiddii xoog aan ku leeyay, waxaa rabaa inaa xoog u shiilo. Saliidda farta iga gubta, warmahaysiin maanta nagta iga surtay. Bes waxaan sameynaa hadda basasha ayaan xoog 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 usoo shiilayaa. Basashii markaan soo shiilo, waxaa idin tusinaa waxyaabaha caloosha oo yani hungurihaayahoo dhan, sida caloosha ariga, caloosha geelka, caloosha looda, hungurihaayahoo dhan waxaa la sameeyaa cusbo ayaa lagu dhaqaa. Cusbo hungurihaayahoo dhan ma shiishiireyso digsigii dabki makaa oo guriga dhan makaa shiiraayo. Awalan waxaa la sameeyaa biyo cusbo ayaa lagu shubaa, kadibna biyo kulul ayaa lagu shubaa, kadibna waa lagu dhaqaa, waa lagu dhaqaa, waa lagu dhaqaa. Meeshaas jeermiska ayaa ka dilmaya, sababta hungurihaayo waa calool, waa calool maa ciyaar ciyaar gasho. Waa kaasaahe mugo, waa kana saasaa looga fiiqaa yaaya camar. Mujeedin, mujeedin, waxaas waa hungurihaaye oo ka horeeyey cuntadii meeshay ku jirta waaye. Marka qubkaasaa ka koreeya, qubkaas waa la iska fiiqaa, waa la iska tuuraa. Kadibna ayaga way soo nadiifiyeen. Farta iga gubata maanta jah. Ayaga way soo nadiifiyeen, laakiin adina iska nadiifi, iska fiiq fiiq, waxaasoo kalaa ku jiro. Hadda waa ifahantay ma aho? Waa hungurihaayaha digaagta. Doorada soo beer iyo kili iyo ma laho iyo mandhicir. Mandhicirta doorada lama cuno, laakiin hungurihaayaheeda waa la cunaa, xalaal waaye. Marka insha Allah, marka waxaa kasoo gada dugaan Carab oo Turki ah, asaga iyo beerka oo doorada. Beerka dooradana waa la cunaa. Weli wada Soomaaliya markaa joogno, beerka doorada amba digaagta saa u taqaanid, waxaa lagu dubaa dhuxusha, qajajajajac asagoo dhahaya la laqlaqaa. Kukuweydaana waxaa lagu kariyaa isla digaagtii ayaa lagu dhex ridi jiray. Waxaa la dhihi jiray qofkay kusoo aadaa nasiib leh. Marka markaa cunaysid waxaa ka yaraya qarjam qarjam qarjam. Aaday u macaan badan tahay. Sidoo kale dadka dhiig la-aanta haysa aaday u isticmaalaan, dhiigay usoo celisaa. Qofkii helaaba nasiib lebo. Dukaan Carwo Turkiya shalay aan kasoo helay anoo suuqa aaday. Horta qooraa laiga qabtay, muruqa iboodo, qoortii aan dhakhtar aaday. Dhakhtarkii muruq iyo masaaj iyo kaniin iyo waxaas iisoo qorqoray. Kadib aa suuqa soo marnay. Markaa soo marnaa alaabtaan soo arkay, waxaa dhahay ta inaa gadaa jirto. Markaa gadan waxaa dhahay Mayraj inaa la qaybsadaa jirto. Marka ani waxaan sameynaa maanta kabsarta iyo toonta. Horta markii lagu shiidaayo meel aad bay u fududahay.
Oo mashiinka aan ku shiidanayno. Mashiinada maadaama aan dhaqay, waxaan ku fikiray inaan maanta tumo, kal iyo mooyaha aan u qaato. Laakiin ogaada, kabsarta markii kal iyo mooyaha loo qaato la tumo, aad bay u caraf badan yihiin toonta. Markii mashiinka lagu shiidan, caraftooda way dhimataa. I don't know waxay tahay, makasaay makasaay ana mugootaas alehek Allah. Okay, marka waxaan sameynayaa maanta waa soomaaliyeynayaa. Wadankii aan aaday, geetilaalka markaa fadhi jiraa soo xasuusta maanta. Kabsartii, toontii, mooyihii kashi ayaan ku tumaa. Maanta waan gubta, ma nooli, ma nooli. Maantana waa sheega, weligay saasa ahaane. Wax yar hadduu igaaro ilaa iyo wixaas ii baaba waa sheeg sheega ane. Farti maanta way iga gubata, laba maraa idin tusi maarkoosiino. Kabsartii ay tuuntay markaa soo tuntay, digsigii aan fiitay, gab waan kusoo shubanaa carafta. Waxaa rabaa si toos inay carafta jirka uu gasho. Waxaa waa calool si ayna u shishiirin. Maasha Allah, waa kana asagoo dhan oo isku soo shiila. Marka asaga ayaa biyo dhalaayo, biyuhu asaga dhalo ayuu noogu bislaanaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo, insha Allah. Walaaleyga reer Maayrajo, xoog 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 baa idin jeclahay. Mashquulkayga iska badan. I hope inaa ii caafimaad qabtiino, insha Allah. Walaashaada u share gareey, ha ilaabin, walaalkaada u share gareey. Sidoo kale waxaan ku leeyahay, haddaad igu cusub tahay soo dhawow, haddaad ila joogi jirtayna sidoo kale soo dhawow. Kani waa ceesh, ceesh waa ceesh. Ceeshkan waxaa kasoo gada isagana shalay Carabta oo kale. Marka howl badan guriga qabto, ma jecli inaad dab badan galo, sababto waan daalaya, hooyo ayaan ahay. Waxaan jeclahay inaan wax yar oo fudud kariyo. Kadib dabkeyga maanta waxaa loo noqday inaan galo inaan kariyo kukuweydan digaagta caloosheeda, hunguri haayaheeda. Kukuweyda markaan kariyay, ceeshkaas ayaa lagu cunayaa, insha Allah. Inta qof oo rabtaba. Ceyn iyo Cabdulaahi weyba kasii cararaaya, calool dooro ah ay dhahayeen, laakiinse qaar ayaa cunay, qaarna ma cunin. Guriga dadka isku mid maaha, soo ma? Okay, hadda maxay Maayarja idiin tusinayay? Cuntadii aan kariyey. Ceeshkaas waa ceeshka caadi diyaarsanaa. Waxaa jeclaa jimcada hoosha ugu badan markaa qabtay inaan wax diyaarsan isla markaas guriga ii yaalo. Waxaana fiican shaqo badan markaa qabanaysid wax diyaarsan inuu guriga ku yaalo, shaqadaas maalinta aa qabsatay aa ku daashid. Aniga codkayga markaa ma furi karo, ilmaha ayaa qaylinooyo. Waxaan dhadhaminaa kukuweydi, waa idin tusinaa in la cuni karo. Aniga cunooyo Maayraje aanba Muniire ah, laano ani wadankii waa kusoo cunay, waa aqaanaa. Adeeraday, abtiyaashii ayaa isoo bareen, ayaga ayaa sameyn jireen. Waxay dhihi jireen gabadheedii kan dhadhami. Waa kaasaa, aad bay u macaan bata. Haddana waxay ka yaraa qaram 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 qaram, qofka agtaada joogo wuu maqlaa. Aaday u fiican tahay. Xaajigaa kuu duceey u karay, caruurtaa kuu duceysa. Browey, waxaad aadaysaa meelaha hilibka lagu gado, digaagta meesha lagu gado ayuu yaalaa. Dhadhami, browey, wixii aad ka heshan, insha Allah. Ilaa iyo muddo saacado carabkaaga ayuu kasoo dhadhamayaa dhadhankiisa. Aad buuna u macyahay, super, maasha Allah. Inta haysata Allah u siyaadiyey, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo aan dhahooyaa. Aamiin, aamiin, aamiin ay dhahaa, insha Allahu tacaala. Walaalay reer Maarij, xoog xoog baa idin jeclahay. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaa waqtigan ii gelisiin misna sidaad ii daawanaysan. Jasaakum Allahu khayr, alif khayr. Hadda hee, waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Aa isku soo duceyna walaalay, qof kasta muraadkiisa Allah u saala. Salaamu calaykum.